Tahriib mise tacliin kororsi waa safarro dibadeed oo dhallinyaro badani Afrika ay kaga baxaan, balse kala maxsuul duwan. Mid qofka waxa uu u horseedaa halis, hubanti la'aan iyo nolol adag, halka kan kalena uu noqon karayo albaabka aqoonta, sharaf iyo fursado cusub. Deeqaha waxbarashee dibadda laga helaa dhallinyarada Somaliland ma ka joojin karayaan tahriibka ay dhibaatada kala kulmaan, weliba ay u sii dheer yihiin faquuqyada ay kala kulmayaan waddamada ay tagaan ee Yurub? Haddaba sidee fursadahaasi waxbarasho dhallinyaradu ay uga faa'iidaysan karaan? Barnaamijkeenna Diiradda Saab ayaa toddobaadkani waxaanu ku eegi doonaa sida dhallinyaradu ay u heli karayaan deeqo waxbarasho oo dibadaha ay ku tagaan, kadibna ay ku soo laabtaan dalkooda iyagoo aqoon huwan. Daraasad laga sameeyey 9 waddan oo Afrikaana ayaa muujisay in qiyaastii 35% ardayda Afrika ay qorshaynayaan in qaaradda ay ka baxaan marka waxbarashada ay dhammeeyaan. Tani waxay caddayn u tahay in dhallinyaradu dunida ay u arkaan meel ay ka heli karaan fursado waaweyn. Guud ahaan Afrika waxaa lagu qiyaasaa in sannad kasta 400,000 oo qof ay ka tahriibaan, halka ku dhowaad 1 milyan oo arday oo Afrikaan ay dibadaha ugu baxaan waxbarasho. Dhallinyarada tahriibka doorata waxay galaan safarro halisa iyo jid qodax leh, waxaanay wajahaan sharciyo adag, addoonsi, takoor iyo cadhada sii kordhaysa ee ka dhanka ah soo galootiga sharci darrada ah. Laakiin marka isla dhallinyaradaasi ay ku tagaan waddamo kale deeqa waxbarasho ama fiisaha ardayga, waxaa loo arkaa dad aqoon doona oo mustaqbalka wax ku kordhin kara bulshada ay martida ay u yihiin iyo dalalkoodiiba. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee ayay Somaliland uga caawin karaysaa dhallinyaradeeda inay noqdaan kuwa dunida ugu baxa aqoon halkii ay ugu bixi lahaayeen tahriib? Jawaabtu waxay ku jirtaa diyaarinta saxda ah ee jiilka cusub. Ugu horrayn, fahamka halka fursaduhu ay yaallaan ayaa ah tallaabada ugu horraysa ee guusha. Aynu marka hore eegno halka maanta dunidu ay waxbarashada u tagto. Maanta ku dhowaad 9 milyan oo arday ayaa wax ku barta dalal aan ahayn kuwoodii hooyo. Tiradani sii kordhaysaa waxay muujinaysaa in waxbarashadu ay noqotay tartan iyo maalgashi caalami ah. Ardaydaasi ku dhowaad 44% waxaa martigeliya afar waddan oo keliya oo kala Maraykanka, Ingiriiska, Austareeliya iyo Kanada. Haddii aynu eegno Afrikaanka, labada waddan ee ugu badan ee waxbarashada ay u tagaan waa Faransiiska iyo Shiinaha. Dhanka kale, dalalka Khaliijka ayaa sannadihii ugu dambeeyey noqonaya xarumo waxbarasho caalami ah, gaar ahaana waddamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo yeeshay jaamacado casri ah, iyagoo dhisay jaamacado heer caalamiya oo soo jiitay barayaal caalami ah, waxaana ay leeyihiin deegaamo ammaana, shaqooyin iyo deeqo soo jiidanaya kumanaan arday sannad kasta. Tusaale ahaan, sannadkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabtu waxay kordhiyeen ardayda ajaaniibta ah 30%, halka Maraykanka oo dunida hoggaaminayey ay ardayda shisheeyaha ee imanayay hoos u dhaceen 20%. Fahamka barta fursadaha ayaa waxaa ku xigta in la abuuro nidaam qaran oo si joogta ah ugu diyaariya ardayda doonaysa deeqaha waxbarasho. Nidaamkaasi wuxuu ka bilaabmayaa xog saxa. Arday kastaana waa inuu si fudud ku ogaadaa deeqaha jira, shuruudaha, wakhtiga codsiga iyo waddamada bixiya. Xogtu waa albaabka ugu horreeye fursadda. Tallaabada xigtaana waa tababar. Ardaydu waa inay bartaan sida loo diyaariyo CV, warqadda codsiga, imtixaanaadka luuqadaha, jihada cilmi baadhista iyo sida loogu guulaysto waraysiyada deeqaha waxbarasho. Tallaabo kaloo muhiimina waxa weeye in dowladdu ay isku xidho jaamacadaha, safaaradaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo qurba joogta si ay uga wada shaqeeyaan fursadaha waxbarasho. Dadaalka dowladda ka sakow, mas-uuliyadda guushu waa mid saaran dhallinyarada laftooda.
Dhalinyaradu waa inay baraha bulshada iyo internetka ka baadhaan fursadaha. Mustaqbalka Somaliland laguma dhisi karo tahriib ee waxaa lagu dhisi karayaa dhalinyaro caalamka kala soo laabata aqoon halabuur, jiil dunida wax ku soo bartay, aqoontana dib ugu soo celiya Somaliland. Wax ku bara dunida oo aqoontaada ku soo celi dalka. Intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna Diiradda. Aniyo akhyaarta kaleba tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.